Siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaa runtii ka go-an oo aasaaso ah mar walba in la kobciyo, kor loo qaado waxaa la yidhaahdo xoogga bulshada. Xoogga bulshada marka laga hadlayo waa dhallinyarada oo 72% ka ah populationka dalka ama dadweynaha ku nool dalka. Khaasatan inaanu dhiiri gelinno siyaasadda muxuu ahay ciyaaraha hablaha, sidii aan xafladdii hore ee launchingkaba ugu sheegay, waxay muhiim u tahay in xuquuqda haweenka ama dumarka xuquuqdoodii ay helaan ayay asaas u tahay marka koowaad. Mar labaadna in caafimaadkii bulshada la dhiirigeliyo oo sare loo qaado, maadaama ay habluhu yihiin hooyooyinka bulshada iyo warshadda wax soo saarka dadka soo saaraysa, inay noqdaan kuwo caafimaad qaba oo jidhis iyo mentally and physically u dhisan oo u caafimaad qaba, iyana waa lagama maarmaan. Mar saddexaad waxay muhiim u tahay isdhexgalka iyo fahamka bulshada, inay bulshadu isgaadho oo wax badan la kala faa'iidaysto, oo hibada waxa la yidhaahdo ama talentiga Ilaahay uu siiyey qofka bulshada looga wada faa'iideeyo lana soo bandhigo. Mar afraad waxay muhiim u tahay in fekerka khaldan ee ah habluhu ma ciyaari karaan ee ay Soomaalidu aaminsan tahay, khaasatan qolada culimada ahi, in isna meesha laga saaro. Oo sidee looga saarayaa? Waxaa lagaga saarayaa in la sameeyo Islamic sports culture ama dhaqan ku dhisan Islaamka suuban, isla markaana ay habluhu ku ciyaari karaan, iyada oo waxyaabaha markaasi laga shakisan yahay meesha laga saarayo. Waa iswaafajinta dhaqanka iyo ciyaaraha hablaha intaa la sameeyo, oo ah sidii agaasimaha habluhu u sheegtay in la sameeyo environment iyo dirays u gaar ah oo asturan, siyaasad noocaasa, wacyigelin sare loo qaado wacyigelinta arrintaa ku saabsan, sidii Miiganaba u sheegay agaasinka Plan, oo laga soo qeybgeliyo dhammaan qaybaha ay khusayso, sida diinta iyo awqaafta, culimmada rayidka ah ee bulshadu ay leedahay iyo wasaaradaha kale ay khuseeyaan arrimaha la xidhiidha waxqabadka bulshada la xidhiidha, sida waxbarashada iyo arrimaha bulshada iyo shaqogelinta iyo qoyska dabcan oo ah meesha gaarka u sii ah, in siyaasadda haweenka la horumariyo ama horumarinta qoyska wax la yidhahdo. Ujeeddada aanu ka leenahay waa qodobada aan soo sheegay. Marka waxaan u mahad celinayaa hablahayaga quruxda badan ee diyaarka u ah, kuwii hore u soo ciyaari jiray iyo kuwa yaryara iminka ciyaaraya intaba, runtii dadaalka ay muujinayaan oo ah inay ka qayb qaataan, doorkoodana ciyaaraan muwaadinnimo iyo ka haweennimo intaba, annana aanu u hagaajinno saaxaddii ay ku ciyaari lahaayeen ee agooda iyo hibadooda ay ku soo bandhigi lahaayeen. Waxaan u mahad celinayaa hay'adda Plan oo qorshahan runtii taageero weyn ka geysatay, islamarkaana barnaamijka wadda. Annagu ka siyaasad ahaan baanu lead garaynaynaa, laakiin Plan barnaamijka hirgelintiisa dhinaca financialka iyo technicalkaba iyada ayaa runtii ah cidda leadka ka ama ugu weyn marka laga yimaado siyaasadda qaranka ee hogaamiso. Waxaan markaa runtii jecelahay anoo hadalkayga sii dheeraynaya inaan u mahad celiyo hablaha diyaarka u ah iminkana ciyaara, inaan u mahad celiyo wasaaraddayda madaxda ka socota ee agaasimo waaxeedada leh iyo howlwadeennada kaleba, inaan u mahad celiyo hay'adda Plan, inaan u mahad celiyo warbaahinta telefishinka qaranka MMTV iyo ciddii kale ka joogta, inaan u mahad celiyo cid kasta oo ka soo shaqaysay qorshahan runtii muhiimka u ah qaranka.
In aan markaasi idinku dardaaro inaad ka midho dhalisaan coordinationkan ama isku xidhkan sidii loo wajaha ciyaaraha, inaad ka soo saartaan dood aad ka gashaan, islamarkaana waayo aragnimadiinna iyo aqoontiinna idinkoo kaashanaya ay natiijo midho dhali ka soo baxdo. Sidaa darteed waxaan idin leeyahay shirku waa idiin furan yahay.